Halkani waa suuqa khudaarta ee magaalada Berbera. Khudradayda magaalada Berbera oo ka waramay qiimaha khudaarta inay sare u kacday bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan suuqa khudaarta ee magaalada Berbera ayaa aada uga yar intii hore. Waxaana mikrofoonka la dhex marnay ganacsatada ka ganacsata khudaarta, waxaanay ka warameen isbeddelka ku yimid qaybaha kala duwan ee khudaarta.
Badda Cas 24 aad baan ugu dhowahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo maanta bishu Ramadaan 11 marayso. Runtii horta xabxab hadday noqoto, siib ahaan fruitiska amba shamaam amba babay ayaa xilligiisii aan ahayn. Marka insha Allah wixii kale, maciishadii kale waa alxamdulilah, way noo socotaa, waana inoo jaban tahay. Marka iminkoo kale muuska hadday noqoto shamaam, hadday noqoto xabxab, xabxabkii dee inkastoo aan xilligiisi gaadhin oo ma ogtahay very expensive yahay. Marka sidaa daraaddeed, waayo xilligii Ramadaan waxay soo gashay bishii afaraad ayay soo gashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa wadanku waa alxamdulilah, roob la-aantaasunoo neela jirta maahaane oo in yaroo kulayla. Alxamdulilah, waa nimco, nimcada Ilaahay baa noo barkeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Kabacdi sidaa daraaddeed, marka koowaad, annagoo ah mulkiilayaasha ka tirsan Barwaaqa Store, sidaa daraaddeed waan ku soo dhaweynaa walaal Badda Cas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hadday noqoto khudradaadkii kale waa caadi, alxamdulilah, waa sidoodii, iyadoo aad bay nooga jabayiin. Laakiinse waxaa naga go-an xabxabkii iyo muuskii, hadday fruitiskii wixii lagu afurayay hadday noqoto ayaa qaali noqday, ma ogtahay. Marka sidaa daraaddeed alxamdulilah rabbi.
Bisha Ramadaan asalkeeda barakadeeday wadataa, maasha Allah, tabaarakallah. Dee adduunkuna waa saddex dabaqadood buu ahaan jiray: dabaqad sagxadda hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Iminkana adduunka dee waad ogtihiin oo Somaliland laba dabaqadood bay maraysaa, oo laba hoos bay isu raaceen, xabadina hay weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ninba toogay taqdi. Dad baa furaba soo doonan oo suuqaba soo gelin oo shilin la soo galaan waayey. Dadna dee wuxuun bay qaataan. Dee sida magaranaysa sharaabka uu yari, khudraddu sanadka way yar tahay. Waa midho cambaabaa noo yaday, liintaa Masar nooga timaada, wax kaleba ma yimaadaan. Intaas dee ninkaan goosan karayn ma iibsan karo. Ninkii markaa wax isku dagi karaana dee kilooga liintoo 15 ayuu iibsanaya. Dee nimaan biilba 15 loo siin iibsan maayo liin iyo camba toona. Xabadda cambahayna waa 15. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ladannahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay culayskaa naga dulqaado.
Xaaladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, way u kala degan tahay. Khudraddu way noo fiicnayd, laakiin bishan Rabadaan in qoyaankaa nagu yaro kacay, abaarahaana ugu wacan. Wax dhibaato ah oo kale sheegi mayno.
Jiilaal bay ahayd, way nagu qaaliyoobeen. Iminkana Rabadaan bay noqoto, way jilicsan yihiin. Habeenkuun baana laga iibsadaa halkii subaxdiina lagaga iibsan jiray. Dadkii markay afuraan caanihii hadda way nagu jilicsan yihiin iminka.
Soo dhaweeya TV-ga Badda Cas. Halkan aad joogto waa Barwaaqa Booshiri. Bisha Rabadaan waad aragtaa, indhaha ku macalino waxaas iyo waxa halkaa yaalla waa khudradii dalka ka soo goday. Khudraduna maanta maalin ay ka jabantay ma jirto. Bulshada iyo macaamiisha aan ugu xidhanna serviceka aan bixino aad iyo aad baanu siinaa. Markaas macaamiisha waxaan leenahay wax jaban iyo wax qaali midna ma jiraan, wax jaban baa meesha yaalla. Dee sidaa laga weega nolol shaqey bisha Rabadaan waxaan leenahay Rabadaan kariim.
Waa Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.